Axmed Madoobe jab nuucaan ah ayaa ku soo food saari doona ama ku soo wajihi doona isma lahayn. Caasimadii gobolka Gedo ee magaaladii Garbaharey ayaa dharbaaxsho nuucaan oo kaleetood ah kaa soo gaari doontaana cindigiisa ma ogelin. Shacabkana wiil ka dhashay inuu ka soo dhex bixi doono habeenna kuma uusan riyoonin. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xirinaynay. Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tidhahdeen ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishiddaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay.
Weliba sheekadu intaan kaliya ma aha ee reer Gedo laba guulood ayaa u soo hoyatay. Mid waa midda koowaade, waa hal mar inay dowladda federaalka ah qiratay in xaqoodii lagu taagnaay, hadda wixii ka dambeeyana ay heli doonaan. Midna waa in culayskii Axmed Madoobe laga dul qaadayo, loona qiray xaqii ka maqnaay ee afka laga haayey inuu feeraha ka dilaacay oo la qarin waayey. Bal mar kaleetood muuqaalkii waa kanaahe, ila daawada.
Taallada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii.
Halkaa ii jooji. Marka maantay Axmed Madoobe waxbaa ku dhacay, sheekadu kow iyo labo ma joogto. Dharbaaxsho kulul ayaa ku dhacday. Gobolka Gadana intiisa badan gacanta ayuu ku jiraa. Laba degmo oo ah degmada Doolow iyo degmada Luuq, labadaas oo la rabo in la yidhaahdo Itoobiya, haddii aadan ballantii aad galaysanaysa been ahayn, maamulka Doolow iyo Luuq dowladda federaalka ah ku soo wareejiyay in la yidhaahdo bisaa ka dhiman. Ceel Waaqaa gacanta ku jirta, Baardheeraa gacanta ku jirta, Garbahaareeyaa gacanta ku jirta, degmooyinka kaletoona baa gacanta ku jira, Buurdhuubaa gacanta ku jirta, waxaasoo dhan gacanta dowladday ku jiraan. Maamulka Jubbalandna fartaa loogu yeerayaa, wixii diidana Axmed Madoobay raacayaan. Hase ahaatee xog baan idiin hayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynihii la doortay ee maamulka Somaliland qoray dab ah oo hol caaya ayaa gacanta loo gelishay. Asaa la yidhi ama sidiisa asigoo holcaya uhay ama iska tuure, kacarar la yidhi, kacarar. Qoraygii dabka lahay ayuu marna gacantaan u daynaya, marna gacantaan u daynayaa, ilaa ma tuuri karo oo wuxuu usoo dagaalamay, usoo halgamay, dhibaatada u soo maray. Laba nin oo horay dabku ugu shidnaay waa taliyaha ciidanka booliska Dabagale iyo taliyaha milatariga Nuux Taani, oo usan weli xilka ka qaadin. Meesha hadda ou joogana aan fudayd qorag aan dab ah lagu dabi karin ayuu dhex taagan yahay, asagoo ku jiryaa. Horta qora dab ah ayaa loo dhiibay caadi u holcaaya. Waan dul tegi doonaa dhibaatada haysata madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qaybta dambe ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Odaygii mixnaa qoorta ugu jirta cid ka badbaadin kartana wallahi waa adag tahay. Dabkan caan dhexda ka taagan yahay waa idiin faahfaahinayaa, horaan idinkugu sheegay. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweynihii hore.
Haddana eedaysane dowladda federaalka baxsad ka ah oo maalinba maalinta ka xumeed ay soo wajahayso, maantayna waa maalinkay ugu dareeray. Intaana dul teginsa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay Axmed Madoobe waa u maalin mugdi ah, waa u habeen mugdi ah, waa uu gabal dubay. Horta maantay waxaa halkaa rubadda ah bahal halgaad seef laba afley ah ka soo geliyey wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka, Wasiir Fartaag, oo wiil reer Gada ah. Bahal hoota saas u halgamayso inta kusoo rido halkaa ku dhuftay oo halkaa lafdhabarta uga saaray. Horta gobolkii Gadana lahaanshaaba lagu qaatayba, intaan dagaal la gaarinba lahaansho milkiyad ayaaba lagu qaatayba. Garoomadii iyo maamulkiina waxaa la wareegaya dowladdii federaalka ahay. Reer Gedana meeshaa faa'iiday ka heleen. Waa loo qiray in afka laga haayay xaqoodii dowladdu ay ku taagneeday Axmed Madoobe aawadiis, sidii afka loogu hayay uu feeraha ka dilaacay. Haddaba dowladda federaalka ah hadday gobolka Gedo gacanta ku dhigto oy maamulkiisa la wareegto ee Jubbaland la yidhaahdo horta bannaanka ka istaag, halkeebaa u habboon inay u dhaqaaqdo? Waxay u dhaqaaqaysaa gobolka Jubbada Dhexe. Waa caasimadii maamulka Jubbaland. Halkaasaa doorasho lagu geli kara. Laba maamul, laba gobol haddii la hayo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Geda haddii la hayo, halkaasaaba Jubbaland looga dhawaaqaya, new Jubbalandna looga dhawaaqaya, ka kalena waa looga darsanaya. Meesha hadduu ku haysan karo ha ku haysta Axmed Madoobe, waa arkaynaa asigana. Hase haatee waan ka tegayaa qodobkan. Ninkii odaga ahaay Cabdiraxmaan Ciro qoray dable oo qaac lahayn xataa hol ayaa gacanta loo geliyey, ayada oo bariga Somaliland dagaal ka qasan yahay ayaa xilka lagu wareejiyey oo ciidamadii la yidhi gala dagaalka. Cabdiraxmaan Ciro dagaalka ayuu joojinin, isigoo la yaaban dagaalka bari ka ololaya. Dabagale iyo Nuux Taani waa ilmo Muuse Biixiye. Dowlad deegaanka ku dhiftaa la yidhi horta, dhanka kaleeto haddana ku dhifta. Niman dagaalba u taagan ayay weerar ku qaadeen. Raggii dugum daakumaaba laga dhigayba. Oday Ciro marka dagaal wuxuu dhex taagan yahay qora dab ah, wuxuu dhex taagan yahay galbeedka iyo bariga labadii ka holcaya. Ma DDS ayuu joojiyaa mise bariga Somaliland uu joojiyaa? Kee joojiyaa? Ciro yow gacanta saaraa? Waxay dan ugu jirtaa maanta labada taliye, saddexda taliyaba, nabad sugidda, milatariga, booliska, inuu xilka ka qaado. Horta rag asiga ka amar qaata, siyaasaddiisa badbaadinaya, inuu xilka u dhiibo. Dagaalka galbeedna joojiyo, barina joojiyo, uraa balnime u kaadshi. Xaaladda dagaal wax uga habboon ma jiraan, u kaadiya inuu yidhaahdo ayay maanta ugu habboon tahay. Hadduusan intaa samaynna odayga waa ku deeyey, xaaladiisuna caadi maaha. Waa arki doonaa meeshay ku dambaysay. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad yaala umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.